Haddaadan nolosha mugdi aysan kugu noqon yaa anigu hadda waxba sheegi mayo, waxna dhihi mayo, laakiin imow.
Maqlaysaa Cabdullahi, maqlaysaa?
Ha.
Hadda bilka hore waa ogeed ninka la dhacay fuucada Jarmal buu ka tegey, kaysoo amaan waaye. Ninka hadda Ruushka ha imaado magaalada, waa yaqaana Talyaaniga, ha imaado, ha tago centralka, ha tago ama meesha ugu caansan mallka ha tago, kadib sawiraas video duubo. Hadduu rabo magaaladiisa ha u laabto, intuu video duubo magaaladiisa ha u laabto, oo hadda magaalada tago oo la imaan hadda xataa. Laakiin locationkaas anigu waxaan leeyahay arrinta locationka ninkan dagaal diyaar u maahan, viewsuu raadinayaa. Marka
Cabdullaahi, ninka mataqaanaa generaalka Sanaag mataqaanaa?
Ha.
Saarka Sanaag maan lahaa.
Ha.
Inuu ninkaas waxaa ku samaysay ninkaas mase mase Hawiye isku darkuu jecel yahay.
Ninkaas waa feeri. Maya, ninkaasi waa laangaab.
Dhubuq, dhubuq, dhubuq,
Laangaabkana maaragta, dhegeysto, sheekan ku haya.
Ko.
Laangaabka waxa waaye Majeerteenka waa necab yahay, sababtoo Majeerteenka wuxuu necab yahay waxa weeye way ka laandheeraysan yihiin, ma garata?
Ko.
So marka dee runtaan u sheegay, ani wax kale ma dhihin, waxaa erinaya waa lagaa laandheeraysay intii ugu haysta.
Waa ninkaasaan xal ka gaari waayeba, ninkaasaan markaan gartiinu ku jira ninkaasaanba ka neefsan waayeba, dhubuq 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 dhubuq.
War xal maxaa? War niyow fiiri, dhegeyso, xal maxaaba xal loo gelayaaba? Iska daa adiga, xal yaa waxba la gelin, iska daay, xal waxba yaa la gelin. Wax been buu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Yubos inuu meeshaas inuuna meel uga socon booto iyo wallaahi haddaan wax yeelayahay, haddaan dilayahay. War horta asaga dhan maaragteen intuu la egyahay? Yaa yaqaana Yubos horta? Idinkuma taqaanin.
50 kiilo waaye, 50 kiilo waaye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, ma ruuxaan baa kusoo degaysa dadka disha? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Waxaa idiin sheegayaa, Yubos haddii uu rabo inuu Roome yimaado, anaa kusoo dhaweynayo airportka, tikidkiisa ay soo dira saacaddu imaanayo airportka. Haddaan kusoo dhaweyn waayo oo aan dhihi waayo tikidka waa ii soo diray ee idhala ah. Blocktaan ka qaadayaba, suga, ii suga, ha ii kaaj aawo, anaa aqaano. Soo dhawo wiil magaalo, waa ka qaadaya, blocktaan ka qaadaya.
Raggan Ilaahan kugu dhaariye, maxay isku haystaan mataqaanaa?
Qodobka hadda
Adi nin baa nin kale wuxuu yidhi swimming pool ayadoo wada dabaalanayno ayaan macnaha waxaa weeye isku galmoonay, waxaan qarinama hene. Nin baa nin kale wuxuu leeyahay, Cabdullahi Diifla wuxuu yidhi Ubos baan u galmooday, muuqaal baan ka hayaa. Ayadoo ceebtii ay taagan tahay, sheekadii halkaa way iskaala sii gudubtay. Ubos afku furtay, wuxuu taagan yahay Cabdullaahi Diifle waan dilayaa, gebi ahaan waan u dhammaynayaa, gebi ahaan waan u dhammaynayaa. Cabdullaahi Diifle iyo Ubos waxay kala joogaan UK iyo sidoo kale waxay kala joogaan iyo maxallaha iyo Talyaaniga kala joogaan iyo mise Italy saa u taqaanid. Waxaan la yaaba mataqaanaa muuqaalkan intaan daawanaya aan fiirinaya aan la yaabay, raggan waddankoodii ay ka carareen, waddankoodii ayay ka carareen, waxay tageen waddan qurbo ah, ay u tageen inay shaqaystaan, yani waxaa weye iskaafiyaan waalidkooda, kaafiyaan dadkoodii, yani waxaa weye lagu nasto, la dhaho ilmaha noo baxay, meel noo jiro, qurbay noo aadeen, in lagu faano. Nin Cabdulaahi Diifle la dhahaa ii baxay, gabar uu macnaha waxaa weye ka ilma dhalay inay dhahdo ayuu macnaha ninkaani u baxay. Yubo sidoo kale gabar baa ku faanaysoo leh walaalkey ama ninkeygi ama yani wiilkeygi ayaa ii maqan, yani gabar baa maanta ku faanayso. Markaasay intii TikTok lasoo furtay, qabiil aanan meelu ka socday meelu u jeeda la garanaynin ayaa dad indhoolo ah, wada dhagoolo ah ayaa meeshaan bartaan daciifka TikTok intii loo soo furtay ayaa macnaha waxaa weye 90-ka halkaasa waxaa looga sheekeynaya waxaan jirin taariikh meelay. Xitaa haddii la weydiiy maanta taariikhda ninkani waxaa weeye waa nin Hawiyo, nin Abgaal haddii la weydiiy maanta Abgaal taariikhda leeyahin waa maxay, xitaa ma yaqaano. Taariikhda Abgaal leeyahin haddii la weydiiyo ma yaqaano. Wuxuu ka soo cararay Muqdisho iyo weliba baadiyaheedu ka yimid, waxaa la geeyey Talyaaniga, wuxuu maray magafe, dhaawac baa xitaa loo geystay, saan maqlay xitaa xabaddaa lugta kaga dhacday. Intaasoo dhibaato muxuu maray? Bal adinkaa idin weydiinaya, bilaahi calaykum, intaasoo dhibaataha ninkaan maxaa mariyey? Waxaa mariyey in reerkiisa horta asaga inuu iskaafiyo kow, oo yani waxaa weye caqabadaha nololeed, maadaama ay yani waxaa weye lack of opportunities Yani waxaa weeye ay ka jirto, maxay ahayd, ay ka jirto Soomaaliya iyo Afrika ay ka jirto. Wuxuu ka soo cararay inuu yacni samaysto room ah, inuu yacni ka baxo booska uu markaasi u taagnaa, in shaqa maanta oo shaqo yani laga eriyo oo shaqa la-aan u noqdo iyo shaqo yani waxaa weye adiga shaqo un wax ku saabsan inuu cabaadkeeda meel iska dhigo, uu dhaho shaqo miya ahaa, midaan doonaa codsanaya. Yurub maadaama la joogo, cayr la qaadanayo, shaqa doonta yani qofku shaqada uu qabsan karo, wuxuu doona uu samayn karo. Maanta hadduu rabo waardiina Allah ka dhigay mise hilib inuu qala ha noqotee, qofki inuu wuxuu doona samayn karo uuna ka faa'iidayo ayuu usoo cararay. Lug baa dhaawac ka soo gaaray, dhibaatadaas o dhan wuxuu usoo maray. Adi almuhim inuu helo nolol ka duwan midii Muqdisho markuu joogay ahayd. Laakiin still muxuu wataa? Magicii iyo weliba yani waxaa weeye gudaafadii uu kala soo tegay dalka Soomaaliya ayuu weli wataa. Gudaafadii uu dalka Soomaaliya kaga soo tegay ayuu weli wataa. Yurub buu la yimid, wuxuu la imaaday inuu yacni life soo koro, uu weliba dhaho yani waxaa weye nin baan u galmooday, muuqaal baan ka hayaa. Ilaahan kugu dhaariyo, hooyada ninkaan dhashay gablan ma ku dhacday mise ma ku dhicin? Hooyadaa ninkaan dhashay hadda Cabdullahi Diifle ah, ma gablan ka weyn baa jira maanta wiilkaagii aad dhashay oo weliba laga yaabaa in lacag qaaraan ayuuta, macnaha lacag lagu keenay inaad kusoo dhoofisa laga yaabo oo meel dhan aad keentay? Cabdullahi Diifle midi kale dadka mama yani waxay u kastaa nin weyne umalayaan. Cabdullahi Diifle waa nin dhalinyar ah, haddii u bato annaga waxba nagama weyno, laakiin dad baa ka waalay, dad baa intay dhaheen waxaa weeye Cabdullahi Diiflow qabiil dhan baad matalaysaa, Abgaal baad matalaysaa, waxa inta la yidhi oo laga waalay ayaa TikTok intuu soo fadhiiso 90-ka wuxuu ku hadlaa af qabiil. Weligay iyo allahay nin ka xun TikTok intuu ninkaani isticmaalaya ma arag. Nin garyaqaan ay dhahana mararka qaar markaasa u fiir, waxaan dhaha alla ilahay kan garyaqaan la leeyahay haddii caqli lasoo iibin kara ha loo soo iibiyaan dhihi lahaa. Yani mararka qaar is dhahaa nin Xuseen la dhaho, Xuseen Ogaadeen, oo awal hore aan arki jiray inuu yahay caaqa ugu xun TikToka ee weliba magaca Ogaadeen ceebeeyey, ayaa maalmahan dambe wuxuu la soo baxay figaro ah, nambaro wuxuu la soo baxay ah inuu yacni waxaa weye sida hore uusan ahayn, wuu iska yara badan, update buu sameeyey. Macnaha wuxuu la soo baxay in dadka is haystaan maahan in qof kale xitaa qabiiladii uu caayi jiray xitaa waxaa weye inuu ka yar gaabsa umalaysaa. Laakiin haddeertaan weli waxaa boosaskoodii taagan oo weliba inay kasii durkaana umalaysid ninkan garyaqaan la leeyahay iyo ninkan Cabdullahi Diif leeyahay, laba ninoo weligay ka xun TikTok inta la isticmaalaya qabiya afka weliba qabiilka ku hadasho, laba ninoo ku xun abidkay ma arkin. Cabdullahi Diifle haddeertaan waxaa u dhaartay ninkii ahaa Yubos. Yubos wuxuu leeyahay ballan waxaa ugu inaan Talyaani kugu imaado oo weliba aan kaa takhaluso. Waddanku saa leeyahay waa waddan noocmee weeye? Waa waddan sharci ka jiro, kala dambeyn ka jirto, oo weliba xitaa afka aad ku tiraahdo xitaa in hadhow lagugu qabsan karo, oo ay tahay qof waan ku dilay haddaad tiraahdo in yacni waxaa weeye gebi ahaanba halkaasi ay kusoo eg tahaybo waxyaalaha markaasi aad ku hadashay. Marka warii dhammaantii waryaada ku daalinin. Yubos iyo ninkan dhalinyarada horta ku dhex jirto waan arkaa, waa dhalinyaro wax isku sii diraysa maahane dhalinyaro wax kala qabanaysa maaha. Waxaa la rabay Cabdullahi Diifle in ninkan uu ka qaldanaa in laga soo garbixiyo, la dhaho war Cabdullahi Diifle ninku waa ina adeerka, nin Abgaal isla tihiin. Waxa weye kolley haddii aad leedahay anigan waxaan ahay nin Daawuud, asagana waa nin hebel haddaan leedahay ma sheegi karno. Laakiin isaga hadduu Abgaal yahay, adna Abgaal aad tahay, walaalaad tihiin. Inaad yani waxaa weye ninkaani hadalkaa gaf inaad ku tiraahdo waa wax yani qadaf iga soo baxay inaad tiraahdo waa raganimo. Laakiin inaad weli kusii adkaysato tiraahdo tigidka anaa u dirayo, kan baan yeelayaa, kuus baan yeelayaa, inaad weli tiraahdo aday kugu tahay damiir xumo iyo weliba waxaan kuu wanaagsanayn. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Cabdullaahi Diifle hadday jirto cid garanayso mise cid taqaano oo weli wax u sheegi karto, cid wax u sheegi karto hadday jirto, Cabdullahi Diifle dhegteeda waxaa u sheegta aa dhahdan Cabdullaahi oo 2025-taa geli rabnaa, waxaa kusii soconaa waddo ah in Soomaalidii yani update ay noqotay. Waxyaalaha aad ka sheekeynaysa mar horaa laga tegey walaalkayow, sanadihii hore lasoo dhaafayey ayay ahayn waxyaalaha ka sheekeynayso. Ee waxaad samaysaa bal waxyaalahan haddeertaan ku hadlaysa hadallaan gefkaati tegayo yar bedel bal war ninkaas saa yani waxaa weeye ha loo dhaamo. Haddii yani reerka Abgaal halkaa iga daawanayaan muuqaalka intaan kusoo aminaya sida cadeed muuqaalka midka xigeentaan kulmada waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.